Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan, galab wanaagsan, waqti kastoo idin tahay wanaagsan. Kulle aniga habeen bay tahay oo markii koowaad halkan laga arko wejigayga. Aad baan idin soo dhaweynaya, barasho wanaagsan. In badan waa codkayga waa maqasheen, laakiin maanta codkayga iyo wejigaygaba waa haysaan. Commentka iska muujiya, soo dhawaada, muuqaalka like saaran, ugu soo biira. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan YouTube ku jiray muddo sanad iyo dhowr bilood ah. Waxaan YouTube-keenan si toosa u bilaabay 19-kii bishii lixaad 2024-kii. Caawana waa 16-kii bishii tobnaad 2025-ka. Waxaan intaas aan YouTube ku jiray aan soo faa'iiday khibrad aad iyo aad u weyn oo aan idinla wadaagay caawa. Waxaa jira dhalinyaro aad u fara badan oo doonaya inay YouTube samaystaan, raba inay YouTubers noqdaan, sababo kala duwan ay ku kalifayso inay YouTube soo galaan. Waana su-aalo marar badan la isoo weydiiyey, waa su-aalo si kala duwan dadku ay weydiiyeen. YouTube marka la furanayo maxaa la iska rabaa, maxaa laga faa'iidaa, see lacag looga sameeyaa? Waxaasoo dhan waa su-aalo la isoo weydiiyey. Haddaba waxa aan rabaa caawa inaan idinla wadaago YouTube waxaan ku jiray muddadaas, maxaan ka bartay, see YouTube loo bilaabi karaa, qofka doonaya maanta YouTuber inuu noqdo maxaa looga baahan yahay, siraha YouTube-ka guulaystay muxuu yahay. Taas ayaan mawduuceena iskula lafaguraynaa. Soo dhawaada, koobkaaga shaha soo qaado, kuna soo dhawow mawduucan. Su-aasha koowaad ee la rabo inaad isweydiisaa waxa ay tahay: maxaan YouTube bilaabaya? Su-aashaasi waxa ay jaangoynaysaa YouTube-kaagu ma noqon doonaa mid guulaysta mise ma noqon doono. Su-aashaas waxa aad kaga jawaabtaa waxa ay jaangoynaysaa YouTube-kaagu aad ku gaarhaya, waayo hadafka, goalka waxa aad usoo gelaysaa haddaanu ku caddayn, yoolkaagu haddii aanu caddayn, su-aasha aanaad si toosa isu weydiin, waxaa laga yaabaa YouTube meel weyn inaad ka gaadho. Haddaba su-aashaas si aad uga jawaabto waxay jaangoynaysaa YouTube-kaagu sida uu noqon doono. Haddaba haddii aad doonayso YouTube inaad kusoo biirto, meel fiican aad ka gaadho, isweydii: maxaan ugu soo biiray? Haddaba bal anigu aan kula wadaago sababtaan ugu soo biiray YouTube. Markii aan YouTube kusoo biiray, yacni si aan qorshe ahayn baan ugu soo biiray. Waan sameeyey just Gmailkii baan samaystay. Kadib markii aan sameeyeyna YouTube sidii baan kusoo galay. Muuqaalkii koowaad baan soo geliyey. Ilaa intaasna 100 muuqaal wax ka badan baa YouTube-keena ku jira. Waxaa laga yaabaa su-aashii aan isweydiinaya maalintii ahayd YouTube sideed usii wadi kartaa maanta inaan isweydiinan. Khibrad badan baan helay, aqoon fara badan baan helay. Haddaba haddii aad doonayso YouTube inaad ku guulaysato, waxaa lagaga baahan yahay YouTube maxaad soo gelaysaa? Su-aasha kale ee la doonaya inaad isweydiisa markaad YouTube soo gelaysaa waxay tahay: YouTube maxaan kusoo gudbinaya? YouTube waa jaamacad aad iyo aad u weyn. Intaasoo muuqaalba maalintii lasoo geliya, kumanaan muuqaalba maalintii lasoo geliya, saacaddii intaasoo muuqaalba lasoo geliya. Mowduucyadaas iyo waxyaabaha lasoo gelinaya waxyaabo kala duwan, waxyaabo aada u fara badan, waxyaabo kun majaal oo aqoonta kala gelaya. Haddaba waxaa jira YouTube marka la joogo wax aad iyo aad u muhiim inaad ku baraarugto ood ogaato, inaad si fiican ula socoto, wax la idhaahdo niche ama mowduuc. Mowduucyada aad kusoo gudbinayso YouTube waxay jaangoynayaan YouTube-kaagu suu noqon doono. Haddaad maxaad ka hadlaysaa? Ma siyaasad baad ka hadlaysaa? Ma sports baad ka hadlaysaa? Ma xirfadaad kusoo gudbinaysaa? Ma aqoon adaad kusoo gudbinaysaa? Ma buugaag baad soo koobaysaa? Sidoo kale, yacni nicheka aad kusoo gelayso YouTube-ka waxa lagaga baahay sidoo kale inaad isweydiiso, waayo niches kala duwan ayaa YouTube leeyahay. Waxa uu qiimeyn doonaa waxaad YouTube kusoo gelayso. Waxaa laga yaabaa maalin aad soo gudbiso ciyaaro, maalin aad soo gudbiso siyaasad, maalin aad soo gudbiso wax entertainment ama qosala. YouTube marka wuxuu ku arkaya qof iska ciyaaraya, YouTube-kaagana danayn ma siinayo, waayo meel uu kuu raaca male, wuxuu kugu soo hagaaga male. Laakiin YouTube waxa uu kaa rabaa waxuu kugu soo hagaago. Haddii aad soo geliso 10-ka muuqaale ugu soo horreeya, hadday isku wax ka hadlaan, YouTube-ku waxa uu leeyahay: hebel just waan aqaanaa waxaasu ka hadlaa. Algorithmkana wuxuu isku dayi doonaa muuqaaladaada inuu faafiyo in lagugu soo dhawo YouTube-ka, waayo laakiin haddii aad waxyaabo kala duwan aad soo geliso, maalin aad heese ka hadasho, maalin aad riwaayad soo geliso, YouTube wuxuu ku arki doonaa qof iska ciyaaraya oo YouTube yoolyahaduu soo galay aanay jirin. Tan labaadeed ogaata waxay tahay ee lagaaga baahan inaad ku baraarugto: YouTube markaad ku cusub tahay ma fududo inaad meel ka gaadho. Waxaa laga yaabaa inaad maqasho YouTubers le waxaan ka samaynay dhaqaale lacag tan leeg, waxaan ka samaynay lacag aad u fara badan, YouTube lacag baa laga sameeyaa, intaasoo muuqaal baa laga yaabaa inaad dhiirigelin ku aragto, dadka kugu dhiirigelin YouTube inaad samayso. Laakiin aamin, YouTube in lacag laga sameeya ma sahlana. Waxay u baahan tahay sanado badan oo samira, waxay u baahan tahay inaad u dhafarto, waxay u baahan tahay inaad u dadaasho, waxay u baahan tahay inaad intaasoo muuqaal samayso. Waa sida qof dukaan furanaya. Waxaa laga yaabaa maanta intaad dukaan ka furato halka aad degan tahay, dukaankaas inuu faa'iido sameeya waxay qaadanaysaa waqti aad u fara badan. Brand baa lagaga baahan inaad dhisto, waxaa lagaga baahay macaamiisha inaad kasbato, waxaa lagaga baahayay maalin kasta inaad Suuq wixii ku cusub soo geliso, wax lagaga baahan inaad update noqoto, wax lagaga baahan inaad macmiisha raali geliso, wax lagaga baahan subax kasta inaad dukaankaaga furto. Laakiin hadda taa bilow aan furay, bilow aan iska daynay, dukaankaagaas meel ma gaadhay amba ganacsigaas meel ma gaadhay. YouTube haddaba waa sidaas. Haddii aad maalin muuqaal soo geliso, bilaa aad iska seexanayso, YouTube meel ka gaadhi mayso. Haddaad doonaysa YouTube inaad lacag ka samayso, haddaad doonaysa YouTube inaad meel ka gaadho, waxaa lagaaga baahan yahay YouTube waqti aad iyo aad u fara badan inaad horto. Si aad ganacsigaaga waqti u gelinayso, YouTube-kuna waa meheradaada. Meheradaada intaad dadaal geliso, inta aad waqti geliso, intaad shaqaalaha kobciso, ayuunbaad helaysaa dhaqaale iyo faa'iido kusoo gasha. YouTube-kuna waa sidaas. YouTube haddii aad lacag soo gelayso, anaa kuu sheegaya maanta, waxba lacag soo gelin, iska daa YouTube, waqtigaas kaga lumin. YouTube haddaad rabto lacag deg dega inaad ka samayso, waxaa lagaaga baahan yahay ugu yaraan inaad u samirto 6 sano, 5 sano, intaasoo sannadood baa laga baahan inaad u samirto, maadaama oo tahay qof hadda bilaabaya, dhalinyaro cusub, cid hore aanay sii aqoon, brand aan lahayn. Inaad YouTube si deg dega meel uga gaadhaa ma fududa, gaar ahaan haddaad tahay qof Soomaaliya jooga oo dhulka Soomaalida ku nool. YouTube waxaa sii saaran xanibaad iyo caqabad aad u weyn. Viewska wax lacag laguma sameeyo, xaysiis laguma furi doono ilaa aad dalal kale la raadsato ood meelo kale la raadsato mooyaane. Taasina waa caqabad ay bulshada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed dhammaantood ay wajahayaan. Haddaba YouTube halkaas ayuu taaganyay. Su-aasha kale loo baahan inaad isweydiiso waxay tahay: YouTube maxaan ka rabaa mustaqbalka? Xaggeen doonaya inaan ka gaadho? Su-aashaasina waa su-aal aad iyo aad u muhiima. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiin, laakiin markaad YouTube soo gelayso isweydii: YouTube ilaa goorma ayaan wadi doonaa? Taas ayaa jaangoynaysa inaad samayso inaad YouTube-kaaga meel ka gaadho, waayo YouTube-ku mar kasta oo doonayso inaad meel ka gaadho waa wax aad iyo aad u muhiima, waa mowduuc aad iyo aad u muhiima, waa meel qurux badan aqoontaada kusoo bandhigaysaa. Jiil dhan iyo dad dhan baa laga yaabaa inaad codkaaga iyo aqoontaada gaadhsiiso. Laakiin waxyaaba muhiimka waxaa ka mid ah inaad isweydiiso: YouTube halkay rabaa inaan ka gaadho? Kale aad isweydiinaysa waxay tahay YouTube, yacni inaad ogaato inuu tahay meel aad ka kasban karto xirfada aad u fara badan. Anigu maalintaan YouTube samaystay, muuqaalkii koowaad maalintaan soo upload gareeyey, wax xirfada ma aan aqaani ma jirin, nothing, waxba xirfada ma aqoon. Laakiin markii aan doonay YouTube inaan muuqaal soo geliyo, waxaan u baahday inaan barto video editing, waxaan bartay inaan barto sida scriptida loo qoro, waxaan bartay sida loo raadiyo xogaha, waxaan bartay graphic design, sida thumbnailska loo sameeyo. Intaas waxay baray duruufta. Waxaan aaminsanahay maanta xirfadaha aan aqaano xataa qaarkood aan dhaqaale ka sameyn ku shaqaystay, haddii aan YouTube bilaabi lahayn maan barteen. Waayo waxa laga yaabaa haddii aan iska dayn aan isodhan lahaa editing baro oona YouTube lahayn oo wax riixaya aanan jirin, inaan meel ka gaadhin. Haddaba haddii aad doonayso inaad YouTube ka gaadho meel, waxa lagaga baahan yahay xirfadahaas inaad barato, waana YouTube meel aad ka baran karto. YouTube waa jaamacad. Waxaa laga yaabaa maanta ani cilmi aad doonayso, wax kastoo doonaysa inaad barato, aqoon kastoo doonaysa inaad barato, waxaad ka helaysaa YouTube iyadoo free ah, iyadoo bilaasha, iyadoo waqti la geliyey oon wax dhaqaala iyo wax lacag laga rabin, oo sidaa doonta u baranayso. Haddaba YouTube waxaad la joogaa waqtigii aad soo geli lahayd. Bushaare kalena aan ku siiyo, YouTube waxa uu sameeyaa waqtigan updates aad u fara badan, maadaama oo TikTok iyo Facebook iyo baraha bulshadu ay sameynayaan tartan ay ku jiraan, shirkadaha social media tartan ayay ku jiraan. Tartankaasna waxaa lagu hartimayaa oo lagu loolamaya attentionka dadka iyo dadka loo soo jiidan lahaa. YouTube saas darteed waxa uu sameynayaa in uu sameeyey updates aad u fara badan oo ku caawinaya hataad doonayso maanta qof dhallinyaraa cusub inaad tahay. Hal sano ka hor amba 2 sano ka hor may fududayn YouTube qof dhallinyaraa oo hadda bilaabaya inuu meel ka gaadho, aad iyo aad may fududayn, laakiin maanta way fududahay. Algorithmku waxa uu taageerayaa channelska yaryar ee hadda soo koraya, ee hadda la upload garaynayo, ee muuqaalada la samaynayo, waayo kuwaas ayuu soo korinayaa. Waxau rabaa meel inuu gaarsiiyo. Waxaa laga yaabaa YouTube-kaaga maanta dad gasho, homeka ugu horeeya inaad ku aragto channelo yaryar oo aad u fara badan oo muuqaaladooda uu ku tusayo. Taasi may jiri jirin, waayo YouTube waxaa taageeri jiray qura dadka magaca iyo sumcadda kule. Haddaba maanta YouTube fursad ayuu ku siinayaa aad ku bilaabi karto. Waxyaabaha muhiimka laga baahan inaad ku bilowdo waxaa ka mid ah, haddaan soo koobno muuqaalkeenan, inaad hayso ideadii iyo xog wixii aad ka hadli lahayd, waqti inaad u hurto, inaad ku tala gasho inaad samayso wax aad iyo aad u muhiima oo muhiima oo xog ah oo aqoon ah oo noo xura oo dadku ay ka faa'iidaysanayaan. Sida oo kale, sirta ugu muhiimsan, haddii youtuber kasta maanta guulaystay, Mr Beast ha ka ugu tirada badan ahaadeen ee malaayiinku ay ku xidhan yihiin, waxay ku odhan doonaan YouTube wuxuu kaaga baahan yahay joogtayn, joogtayn, consistency is key. Waayo joogtayntu wax kastoo doonayso inaad samayso waxay ka soo saaraysa wax qurux badan. Haddaba waxaa la joogaa waqtigii aad bilaabahayd. Qofka wuxuu ku leeyahay: "YouTube maxaan ku bilaabaa?" Su-aasha ugu badan la weydiiya waxay tahay: kamarad noociyaan u baahanahay? Microphone noociyaan u baahanahay? YouTube Anigu waxaan isticmaalayay sanadkaas. Haddana muuqaalkan caawa aan mikrofoonka aad arkaysaan iyo leedkan ay hor yaallaan ku duubiyo mooyaane, wax hore oon lacag oon soo geliyay may jirin. Waxaan ku duubayay mobilkaygaas, codka mobilkaan ku duubayay, isagaan ku edit garaynay, isagaan kusoo gelinay. Haddaba YouTube haddaad doonaysa inaad bilowdo, waxba lacag ha ku bixin waxyaaba fara badan. Ugu yaraan microphone soo iibso aad wax ku duubto. Haddii kalena mobilkaaga ayaad ku duubi kartaa. Waxaa la joogaa waqtiga aad bilaabahayd. Ha is odhanin sanad kadib baad bilaabi, 10 sanad kadib baad bilaabi. Sanad kadib nolosha way sii adkaanaysaa, way sii mashquulaysaa. Waqtiga ugu wanaagsan ee YouTube bilowbi lahayd oo waqtigan hadda la joogo. Guulaysta dhammaantiin. Muuqaalkan like noo saara haddaad halkan soo gaadhay. Aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawaada dhammaantiin.